Waxaa weeye Kaafiye sawirkeeda ninkii dood ka qabay iyo ninkii kaleba. Kaafiye Nuur Maxmed weeye, ayeydeed baana ilmaha dhintayna la dhalata.
Halkan waa deegaanka Xarre ee duleedka degmada Dolow ee gobolka Gedo. Waxaa ku nool dad ka soo barakacay abaaraha ka jira Soomaaliya inteeda kale. Waxaa jira sawir lagu qaaday halkan iga dambaysa oo laga qaaday gabar yar oo Kaafiya Nuur la yidhaahdo. Sawirka ayaa baraha bulshada qabsaday. Waxaa la sheegay inuuna ahayn halkan, laakiin Daljir waxay halkan u timid si ay sawirka u xaqiijiso goobta lagu qaaday inuu yahay halkan iyo meel kale. Waa kuwaana qaar ka mid ah qoyska Kaafiye oo ka hadlaya arrintaas.
Dhacdada aada maqasheen oo nagala qaaday waraysiga oo meesha aan ku kulannayna waa Kaxarey. Kaxarey meel dhahan annagii waftiga ku kulannay meeshaasoo geerida Ilaahay baa waa faral, waa waxaan sugayna, waa wax aan maxay aheeday aan suganaynay. Geerida Ilaahay baa wata, meeshaas bay geerida nagu gashay. Waftiga ayaana nala kulmo oo waraysi nala yeeshay. Meesha aan joogna ninkii beenin lahaa iyo ninkii kaleba waa Kaxarey, waa Soono Doolow. Marka deegadana waad garanaysaa, abaara baa ka jiro 4 sano ah. Ninkii rumayn lahaa iyo ninkii beentayn lahayba abaara waxaa ka jiro adduun weynaha iyo ummadaba u daran, ubadkii iyo adduunyadiina la tagay, ubadkiina sigaya. Marka adduunyo wayba tagtay, ninkii ishkin lahaa midhaa ishkinku wuu la cararay, wixii ariley ahaa arina wuu dhaafay, ubadkii unbaa maaragtay hadda yaa ka difaacideedii iyo meeshii magaalo u dhow iyo meeshii webiyada aad sheegaysaan u dhow yaa ku cararkeedii ummadda hadda yay u badanta. Hadda webina dad ma wada deeqa, dadka dadna webiley buu ahaa, dadna gabiibta degi jira. Dee gabiibta Geda waa laga yimid, abaaro ba'an baa ka dhacay, abaaro ba'an oon suuqna lahayn, gargaarna lahayn baa ka dhacay. Idinkaba waad garan kartaan. Sawirka waa Kaxarey meesha laga qaaday. Waftigii qaxootiyada u socday oo UN aheyd baan waraysigaas la yeelana oo nala kulanta. Ilaahay baana nala kulmiye, annaga umaana yeeranin. Waftigii oo kormeer iyo annagoo dhacdadii ay nagu dhacday baan wada kulannay. Waraysiga halkaas baa lagu galay. Ninkii beentayn lahay iyo ninkii kaleba waa Kaxarey, waa gobolka Doolow, waa Kaafiyo Nuur Maxmed meesha laga sawiray waa Kaxarey. Ninkii beenin lahaa iyo ninkii kaleba beenna ma ahan, halkaas wey meesha Ilaahay nagu kulmiyey annagii iyo waftiga. Marka dee ninkii wax noo qaban lahaa iyo ninkii waxna taaran lahaa meesha wax ka dhaceen waa un Kaxarey iyo Doolow.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.